Wallaahi waa warkii ugu farxadda badnaa ay maqlaan shacbiga reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed maalmihii wacnaa ayay dhexda kaga jiraan. Maxaad kala socotaa heshiiska ay gaareen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen? Muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waxaan kaa codsanayaa daawadaha qiyamka iyo qadarinta mudan, meel walbo aad joogtaan, muuqaalkan in aad sheergaraysaan, muuqaalkan inaad laygaraysaan, muuqaalkan inaad meel fog gaarsiisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Warkii ugu farxadda badnaa ayaa soo yeeray. Warkaasi muxuu yahay? Warkaasi waxa uu ku saabsan yahay heshiiska siyaasadeed ee ay gaareen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale ninka markaa lagu magacaabo Laftagareen. Heshiiskaasi waxa uu noqday heshiis taariikhi ah oo runtii aad ay ugu farxeen shacbiga. Heshiiskaasi waxa uu noqday mid aad loo hadalhayo. Waxaad ogsoonadeen daawadayaal in Koonfur Galbeed lagu soo waday fuustooyin kala duwan. Waxyaabaha ugu weyn ee lagu soo waday Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah in dhexdooda dagaal laga dhex abuuro siyaasiyiinta, in la dhaho waxa keliya ah aad xukunka ku gaari karto waxa ay tahay in dhiig walaalka ah aad daadiso. Arrinkaasi ayaa ahaa midka ugu walwalka badan shacbiga reer Koonfur Galbeed ay aad iyo aad ugu walwalayeen dal iyo dibadba meel walbo ay joogeen. Shacbigaasi runtii qiyamka leh ee shaqaysta ee aan caadada u ahayn isbaarada iyo sidoo kale mooryaannimada waxay go'aansadeen in ay jaanis mar kale siiyaan madaxweynaha aadka loo jecel yahay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen markan waxaad malaysaa daawadayaal in uu qaadayo tillaabooyin wool ah oo weliba aad iyo aad u farax badan. Tillaabooyinka hadda uu qaaday waxaa qayb ka ah in uu la heshiiyey oo Nairobi kula heshiiyey ninka lagu magacaabo Mursal oo horay u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Mursal iyo Laftagareen waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya isaga iyo sidoo kale Laftagareen. Sidoo kale waxaa la isla gartay daawadayaal in aad iyo aad laysaga ilaaliyo in fuustooyin kala duwan lagu soo riixo. Fuustooyinkaasi waxaa qayb ka ah daawadayaal markaad aad u eegto in la abaabulayay in dadka deegaanka ah lacago la siiyo, hub loo abaabulo, Koonfur Galbeed ay noqoto meel argagixisadu ay ka duusho, magaalada Baydhabo nabadii iyo barwaaqadii hadda ay ku jirto ay baaba'do, sidoo kalena isku dhac dhiig walaal uu halkaa ku daato. Laakiin taasi waxa ay noqotay mid markaa aad iyo aad ay u soo afjireen labada mas-uul. Runtii waa taariikh, waa guul, waa waxaan horay loo maqal, waa wax aanan horay loo maqal, waa wax aanan markaa taariikhda ka dhicin inta uu xilka hayay Laftagareen. Waa markii ugu horreysay uu tillaabo runtii aad loogu farxo uu qaaday. Laftagareen aad baa loogu ammaanay daawadayaal sida uu u gartay inaysan xabad xal noqonaynin. Wararka kale ee imaanaya waxa ay sheegayaan in uu sidoo kale qorsheynayo Laftagareen in xitaa Shariif Sakiin miiska wadahadalka la keeno. Allah Allah, maxay farxad badan tahay markaad maqasho dad walaalo ah ayaa heshiiyey, welibana siyaasiyiin ah. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed daawadayaal waxaa caado u ah inta badan in markii ay xil doonayaan, markii ay doonayaan in ay jaranjaro xil ku gaaraan, in ay adeegsadaan dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada in loo abaabulo qaab walba oo markaa ay naftooda ku siin karaan siyaasigaasi markaa jooga. Taasi waxay keentaa dhimashada dhalinyaro badan, sidoo kalena in xubnahooda ay ku weeyaan dhalinyaro badan, xaalka uu noqdo mid aad iyo aad u xun. Hadda waxaad moodaa in 2025-ka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay fahmeen in uusan xal ahayn dagaal markaa in lagu xaliyo wax walba. Hadda siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa ay fahmeen keliya waddada ugu wanaagsan ee wax lagu xaliyo, lagu wanaajiyo, lagu horumaro, lagu dadaalo, lagu farxo inay tahay miiska wadahadalka ah. Tilaabadan taariikhiga ah uu sameeyey Laftagareen waxa uu ku qaadan doonaa ciwaanada dhinaca siyaasiga ugu fiican ee siyaasadda xilligan. Waxa uu cashar baray Dhammaan cid walba oo dani u malaysay xalla u malaysay dagaal. Waxa uu sidoo kale fariin uu u diray cid walba oo doonaysa miiska wadahadalka ah inay soo korto. Shacbiga reer Koonfur Galbeedna tilaabadan aad bay ugu farxeen. Cid kasta oo ku farxday waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad sheergaraysaan. Qof walba oo niyadda ay ugu jirtay in dagaal uu ka dhacayo Baydhabo, in dadku ay hubka qaadan doonaan si Lafta Gareen meesha ay ugu saaraan, warkaasi waa soo idlaaday. Warkaasi waa soo idlaaday. Mucaaradkii ugu weynaa ninkii lagu magacaabayay Mursal oo horay u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu qanciyey in wax walba uu doonayo ee Koonfur Galbeed uu ka doonayo in insha Allahu tacaala uu heli doono, in uu noqon doono siyaasi laga warhayo, sidoo kale lagu maamuuso geeyitaanka tegista Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed, in mustaqbal siyaasadeed iyo wadahadalkan uu u gogol xaari doono ninkan Mursal lagu magacaabo inuu noqdo shakhsi saameyn ku leh siyaasadda Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Lafta Gareen kadib cidda qaban doonta, cidda mas-uul noqon doonta, cidda dhab ahaantii la isdhihi karo hoggaan ayay qaban kartaa, calaamatu su'aal weyn ayaa saarnayd. Runtii xilligan waxaad malaysaa daawadayaal in uu yahay warkan war aad iyo aad u farxad leh. Warkan waa war cajiib leh, farxad leh, sidoo kalena waa war dhabtii aan isdhihi karo waa warkii ugu farxadda badnaa. Saaxiibada qaaliga ah, aan aadka u jeclahay, warkan waxa uu noqday warkii ugu weynaa ee la maqlo. Hadda mucaaradka aad iyo aad bay u niya jabeen qaarkood. Qaarkood waxay ku qasban yihiin daawadayaal inay miiska wada hadalka yimaadaan, halka qaarka kalena ay riixi doonaan cajal walba ama nidaam walba ama wax walba oo suurtagal u noqon kara inay wax ku xallisadaan. Dhabtii arrinkan waa arrin taariikhi ah. Dhabtii arrinkan waa arrin lagu farxo. Dhabtii arrinkan waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxaana mar walba taariikh noqon doonta, taariikh noqon doonta daawadayaal dhacdadan. Dhacdadan waa taariikhi, sidoo kalena dhacdadan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Lafta Gareenba waxa uu ku qaadan doonaa bilad sharaf aad u weyn. Allah mahad iska leh, runtiina isku keenay halkan. Allah ayaa sharaf iska leh, dhabtii naga yeelay kuwo si nabada ku soo kaca. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa daawadaha qiyamka iyo qadarinta mudan inaad sheergaraysaan, like garaysaan, guruub walba aad gaarsiisaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa saaxiibadeena qaaliga meel kastoo aad dunida ka joogtaan in aad ku soo biirtaan boggeena Qoraansi Media. Maxaa yeelay Qoraansi Media waa goobta keli ah ee xilli walba aad kaga bogan doonto wararkii caalamka iyo sidoo kale Soomaaliya. Muuqaalkan iga sheergare, muuqaalkan guruub walba gaarsii, muuqaalkan noqo mid faafiya oo meel dheer gaarsiiya saaxiibada qaaliga ah. Maxaa yeelay waxaa arrinkaasi noo tahay farxad gaar ah. Asxaabta halkan aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida xilligan aad mar walba inoo dhiirigelisaan. Saaxiibada qaaliga ah, mar kasta dhiirigelintiina ayaan wax ku nahay. Waxaan nahay dad mar walba idiin soo gudbiya wararka xaqiiqa ah. Hadduu Allaha wada leh uu raalli ka noqdo, Mursal ninka lagu magacaabo waxaa macquul ah in maalmaha soo socda uu halkaasi ka dego waa Baydhabe, kulamo uu la qaato odayaasha dhaqanka ah, wixii laga wada hadlay uu dadka u sheego, uu noqdo qof runtii aad iyo aad u guulaystay. Warkaasi ayaa ah ciwaanada ugu waaweyn ee aadka loo hadalhayo. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa in aad like garaysaan. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa in aad share garaysaan. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa meel fog inaad gaarsiisaan asxaabteenna qadarinta mudan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, si walbo aad noo maqashaan, Galka Media nagala soco, ama halkan nagala soco, ama Aragti Bili nagala soco, meel walbo aad nagala socoto, mar walba waxaa inoo balan ah soo gudbinta wararka xaqiiqda ku salaabsan. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya, siina share gareeya. Hadduu Allah awoodda leh waraale ka noqdo, wararkeenna xiga ayaa inoo ballan ah.